إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alkadibu yamxaqu barakata albeyc. Waxaynu ka qaadaynaa beentu waxay masaxdaa barakadiyo khayrka uu leeyahay wax kala iibsigu. Can Abi Khaalidin Xakiim bni Xisaamin, Abi Khaalid oo Xakiim bni Xisaami, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanaya dooran bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Oo qofkii wax iibsaday qofkii kale wuxuu ka odhan karaa: ii celi wixii aan kaa iibsaday, iga celi lacagtayda, ii celi, intaanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahuma fii baycihima. Hadday run sheegaan oo wixii ceeb ku sugan bayca ay caddeeyaan, waxaa loo barakeeyaa oo Ilaahay uu wanaajiyaa wixii ay kala iibsadeen. Wain katamaa wakadabaa, hadday wax qariyaan oo been ay sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, waxaa la masaxaa barakada kala iibsigoodaasa la masaxaa. Allahu tacaala laa yukallimu alkadaaba yowma alqiyaama, Ilaahay qofka beenaalaha maalinta qiyaame lama hadlo. Can Abi Darin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, Abi Dar Allaha ka raali noqday waxaa laga wariyey inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, Ilaahay saddex maalinta qiyaame lama hadlo. Walaa yanduru ilayhim, il naxariisle kuma eego. Walaa yusakiihim, cadaab kama saaro. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kuli bay leeyihin. Faqara'ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu akhriyey hadalkaas halaaa miraarin, saddex goor. Qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu ihi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way hoogeen oo way khasaareen, rasuulka Ilaahay, waa kuwama? Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almusbilu, kamaradiisa dheeraystee guntiga shullaha dhiga, waalmannaanu, ka gallad sheegashada badan, waalmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, iyo ka ku bixinaya wuxuu iibinayo dhaar beena ku bixinaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Alkadibu min alkabaa'ir, beentu dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, Abi Bakra raalliya ka noqday waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, miyaanan idinka warramayn dembiyada waaweyn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, waxaanu ku nidhi: haa, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: kow, alishraaku billaah, Ilaahay oo cibaadadiisa lala wadaajiyo cid kale, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo inkaan laga shaqaysto. Wa kaana muttaki'an fajalas, rasuulku wuu dhangiigsanaa, wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, waa hadalka been abuuradka ah. Famaa zaala yukariruhaa, rasuulku kamuu zuulinu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakata, alla miyuu iska aamusa. Alkadibu min asbaabi halaaki saaxibi, beentu waxay ka mid tahay wadooyinka beenaalayaasha halaagaya. Qofka beenta sheegaya beentiisa wuu ku halaagsamayaa. Can Curwata bni Zubayrin, Curwata bni Zubayr waxaa laga wariyey ana Saciida bna Zayd bna Camr Nufayl, Saciid bnu Zayd bna Camr Nufayl waa saxaabo, waa saxaabi ka mid a saxaabadii jannada loogu bashaareeye 10-ka ahaa. Aabbihiina gaalnimo kumuu dhimanin. Zayd ibnu Camr ibn Nufayl wuxuu ka mid ahaa xunafadii. Khaasamathu Arwa bintu Awsin, Saciid ibnu Zayd waxa la dooday Arwa bintu Aws gabadha la ydhaahdaa, ilaa Marwaana bni Xakamin, Marwaan ibnu Xakam bay ula doodo. Waxay tidhi: suukengee madaxweynaha, dhul bay ku qabsatay ulahaa. Wadacat, waxay sheegatay annahu akhada shay min ardiha, inuu dhulkeedii wax ka mida ka dhacay Saciid. Faqaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi: ana kuntu aakhudu shay min ardiha, maaniga dhulkeedii wax ka mida qaadanaya?
Bacda aladii samictu min rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, intaan maqlay rasuulkoo calayhi salaatu wasalaam arrintaa wax kale suurtagal maaha. Qaala wuxuu yidhi: maadaa samicta min rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam? Qaala, oo maxaad maqashay rasuulka oo leh? Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkoo leban maqlay: man akhada shibran min alardi dulma, taa ka dhulo qofka xaqdarro ku qaata, tuwiqahu ilaa sabci ardiin, Ilaahay toddobada dhulba luquntu u geliyaa. Faqaala lahu Marwaanu, Marwaan wuxuu ku yidhi: laa as'aluka bayinatan bacda haada, caddayn ku weydiin maayo intaa kadib. Kol haddaad xadiidkaa rasuulka warisay, dhulkaa gabadhaas ay kugu sheegatay waa beene, waxba kaa weydiin maayo. Faqaala Saciidu, Saciid wuxuu yidhi: allaahuma in kaanat kaadiba, Ilaahow hadday gabadhaasi been iga sheegtay, facmi basarahaa, labada indhood tir, waqtulhaa fii ardihaa, dhulkeedana ku dhex dil. Qaala wuxuu yidhi: famaa maatat, may dhimanin, xataa dahaba basaruhaa, ilaa ay indhabeeshay. Wa baynamaa hiya tamshii fii ardihaa, iyadoo dhulkii ay ku qabsatay saxaabigaa dhex socota, id waqacat fii xufratin famaatat, hog ka qodnaabay ku dhacdo, way ku dhimatay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Muslim ku sugan waxaa ku sugan, can Muxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Camr bimacnaahu, wa annahu ra'aahaa camyaa'a, inuu arkay iyadoo indhala, taltamisu ljudura, oo gidaarada raacraacaysa, taquulu leh: asaabatnii dacwatu Saciidin, Saciid habaarkiis bay ugu dhacay. Wa annahaa marat calaa bi'rin fi daari, waxay martay gurigeeda ceel ku yaalla, allatii khaasamatu fiiha, dhulkaa kula dooday, fa waqacat fiiha wa kaanat qabruha, dhulkiibay ku dhacdo lagu xabaalay. Alkadibu mustaqbaxun cinda kulli dii caqlin, beentu waa shay la xumaysto oo liita, qof kastoo caqli lihna inuu xuntay og yahay. Can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallaahi bni Cabbaasin akhbarahu, Cubaydillaahi wuxuu yidhi: Cabdillahi bni Cabbaas baa iga warramay, ana Abaa Sufyaana bna Xarbin akhbarahu, inuu Abu Sufyaan ibn Xarb uga warramay, saxaabi jaliil u ahaa Abu Sufyaan, anna Hiraqla, ninkii Hiraqla la odhan jiray reer Yurub u talin jiray, ayaa arsala ilayhi fii rakbin min Quraysh, wuxuu u soo diray cid u yeedhay isaga iyo qolo marti ahayd oo Qurayshoo safar ku timid Shaam. Wa kaanuu tujaaran bishami, waxaanay ahaayeen qaar tijaaro ku jiro oo ganacsi u tegay Shaam. Fi lmuddati alatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam maadda fiiha Abaa Sufyaana, muddadii rasuulka Abuu Sufyaan u qoray, wa kufaara Qurayshin, iyo gaaladii Quraysheed. Fa atowhu wahum biiiliya, waxay u yimaadeen Hiraqle u yimaadeen iyagoo Iiliya ku sugan oo meel Shaam ku taala, Baytulmaqdis u dhow. Fadacaahum fii majlisihi, wuxuu ugu yeedhay madaxtooyadiisii, wa xawlahu cudamaau Ruum, iyadoo raggii madaxda ahayd ee reer Yurubna ay ag joog joogaan ama ay ku hareeraysan yihiin. Uma dacaahum wa dacaa biturjumaanihi, Quraysh buu u yeedhay nimankii ka socday, nimankii u turjumayey ee uu yeedhay. Faqaala wuxuu ku yihi: ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladii yascumu annahu nebiy? Kii neebaa ugu dhow reer ahaan ninka nebiga sheeganaya? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu ana aqrabuhum nasaban, anaa ugu dhow reer ahaan. Faqaala wuxuu: adnuuhu minii, ii soo dhoweeya. Waa loo soo dhoweeyey. Wa qaribuu asxaabuhu, asxaabtiisina isaga u soo dhoweeya. Fajcaluuhu cinda dahrihi, dhabarkiisa yeela si ay u dhegaystaan waxa uu leeyahay. Uma qaala liturjumaanihi, kadib turjumaankiisa wuxuu ku yidhi: qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, innii saa'ilun haada can hada arajul, waxaan weydiin doonaa Abu Sufyaan Nebi Maxamed arrintiisa. Fain kadabanii fakadibuuhu, haddii been uu iga sheego wax ka mida Nebi Maxamed tilmaamihiisaan weydiin doono, beeniya. Fawallaahi lowla alxayaa'u, Abuu Sufyaan wuxu uhi: wallaahi haddaanu xishood jirin, min an ya'hiruu calaya kadiban, inay been ugu qabtaan, lakadabtu canhu, Nebi Maxamed been baan ka sheegi lahaa. Haddaanan islahayn beentaasaa lagugu qaban doonaa buuhi, oonan ka xishoonahayn arrintaa, been baan akhriyi lahaa buui, laakiin waan ka xishood inaan been sheego. Alxahu cala atahabuti fii ma yaquuluhu wayaxkiih, in laysku booriyey qofku inuu iska hubsado wuxuu leeyahay ee uu odhanayo iyo wuxuu ka sheekaynaya dadka uu ka soo rarayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, Abu Hureyre al raalle ka noqday, waxaa laga wariyey nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic, qof waxa been ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlay, shay kasta uu maqlay inuu dadka usii gudbiyaa been ugu filan. Isticmaalu lmacaariid. Haddaba beentii aayaadkii adiladii xarimaysay haddii intaa lagaga gudbo, waxa been kaaga filan Inaad isticmaasho sarbeeb. Haddaad sarbeeb isticmaasho, beentana way ku dhowday oo way shabahdaan, wax dembiyana lagaga qori maayo. Ruwiya can Cumara ibn Alkhaaabi, Cumar Khadaab waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: ina fii macaaridi alkalaami, hadalka sarbeebihiisa, maa yuqni rajul can ilkadib, waxa ku sugan wax qofka been kaga filan. Wa ruwiya can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala, Cabdillahi ibni Cabaasna waxaa laga wariyey isagii aabihi baan raali ka noqday, inuu yidhi: maa yasurunii bimacaaridi alkalaami xumru nacmi, ima farax gelinayo sidaan ugu farxayo sarbeebaha hadalka in lay siiyo nicmooleeteeda cascas, bimacnaa geel inaan helo. Wa qaala bacdu salafi, salafka qaar ka mid waxay idhahdeen: kaana lahum kalaamun, waxay lahaayeen hadal, yadra'uuna bihi can anfusihim alcuquubata waalbalaaya, naftooda ay kaga difaacaan ciqaabka ku dhacaya iyo balaayooyinka itixaamada, waana almacaariid, waa sarbeebaha. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi, Allah naxariistee: tubaahu cinda alxaajati asharciyati almacaariidi, waxaa la bannaynayaa xilliga loo baahdo sarbeeb. Waqad tusamaa kadiban, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood iyada lafteeda been lagu magacaabo, lianna alkalaama yacni bihi almutakalimu macnan, waayo waa hadal uu uga jeedo qofka ku hadlayaa macne, wadalika almacnaa yuriidu an yafhamahu almukhaatibu, waxaa kaloo uu rabaa qofkan uu la hadlayaa inuu fahmo hadalka hadal khilaafsan. Faidaa lam yakun calaa maa yacniihi fahuwa alkadibu, hadal uu doonayay isagu haddaanu ahayn been bay noqonaysaa buu yidhi. Tusaale ahaan, halkaad joogtaa baa lagu yidhi, waxaad tidhi waddadan soo socdaa ama kaama fogi, sibay noqonaysaa iska sarbeeb. Waddada madow maraya, waddada madow waa badan tahay, halkaad maraysaa? Waddada madow adiga maraya, qofku waxa in laamida moodaba dhow, waa macaarid. Haddaad se tidhaahdo aniga guriga ku xiga maraya, qofkiina aad doonayso inuu u fahmo inaad guriga ku xiga aad marayso, been bay noqonaysaa. Saasuu yihi sheekhu. Wuxuu yidhi: wain kaana calaa maa yacniihi, wuxuu u jeeday isagu hadday tahay, walaakin laysa calaa maa yafhamhu lmukhaatabu, laakiin qofkan u fahmaye lala hadlayaa siduu u fahmaya aanay ahayn, fa hadihi almacaariidu, waa macaaridtaas iyo waa sarbeeb. Wa hiya kadibun biictibaari alafhaam, been bay noqonaysaa dadku siday fahmayaan marka loo eego. Wain lam takun kadiban biictibaari alghaayati asaa'iqa, yay noqonba been sida cuntamaysa arrintay ku dhammaanaysa arrintaasi. Hadhow marka la isla yimaado waxaad oranaysaa anigu laamidan kuula waxaan kulita kuu dhow. Wa minhu qowlu nabiy sala allahu calayh wasalam, waxaa ka mid hadalkuu nabigu yidhi: lam yakdib Ibraahimu ilaa alaaa kadabaatin kulluhunna fii daati illah. Nebi Ibraahim been muu sheegin saddex goor mooyaane, saddexda goorba Ilaahay dartii buu yidhi. Qowluhu lisaarata ukhti, Saara markii ninkii boqorkii Masar joogay uu yidhi waa ayo, wuxuu yidhi waa walaashay. Wa qowluhu bal facalahu kabiiruhum haada, iyo hadalkuu yidhi sanamyadii markuu burburiyo midh ka tegay kanaa laaye weydiiya. Wa qowluhu inii saqiimun, iyo hadalkuu yidhi waan bukaa markay yidhaahdeen nala ciid. Wa haadihi halaathatu macaariidu, saddexdani waa sarbeeba wuu yidhi. Wa biha ixtaja alculamaau, iyadaan culamadu u xujaysteen calaa jawaasi tacriidi lilmadluumi, inay bannaantay sarbeeb inay u isticmaalaan cidda la dulmiyey hadalladooda. Wa huwa an yacniya bikalaamihi maa yaxtamiluhu lafdu wain lam yafhamhu lmukhaatabu, waana hadal uu u isticmaalayo qofku hadal laba macne xambaari karaya, yaanu u fahmin masida saxda qofka la hadlayaaye. Walihaada qaala man qaala min alculamaa, sidaa awgeed baa culamada ciddii tidhi waxay yidhaahdeen: inamaa rakhasa fiihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama inamaa huwa min hada. Nebi Maxamed beentuu baneeyee saddexda ah ee uu yidhi rasuulku sal slam saddexdaa meelood bay ku bannaantay, waaba waxay yidhaahdeen sarbeeb. Kama fii xadiidi Ummi Kalthuum min binti Cuqbata can nabiy sal alla alay slam annahu qaala, sida xadiiska Umu Kalthuum ku sugan nabigu inuu yidhi: laysa alkaadibu aladii yuslixu bayna annaas, beenaaluhu ma aha ka dadka islaaxinaya hagaajinaya, fayaquulu khayran aw yanwi khayran, ee hadal odhanaya khayra ama hadal khayra niyeysanaya. Walam yurakhis fiima yaquulu nnaasu. Umu Kalthuum waxay tiri rasuulku muu bannaynin dadku waxay leeyihiin inahu kadibun, waa been, ilaa fii alaain, saddex meelood mooyaane: fi lislaaxi bayna annaas, dadkoo lagu heshiisiiyo, wa fi lxarbi, dagaalka, wa fi rajuli yuxadisu imra'atah, iyo nin xaaskiisa been ku haasaawinaya. Beenta xaaska loo sheegi karaana waynoo iman doontaa noocay tahay. Qaala wuxuu yihi: fa hada kulluhu min almacaariidi khaasatan, arrimahaasi dhammaantood waa sarbeeba sida gaarka ah. Walihaada nafa canhu nabiy sal allahu alayh wasalama isma alkadibi biictibaari alqasdi waalghaayati, sidaa awgeed baa nebigu magaca been wuxuu u diiday marka loo eego halkay ku dhammaanayso. Kama habata canhu annahu qaala, Sida rasuulka ka sugnaaday inuu rasuulku yidhi: alxarbu khudca, dagaalku waa dagid la isdagayo, been ma aha. Wa annahu kaana idaa araada ghaswatan wallaa bigayriha. Iyo rasuulku sala allahu calay wasalam hadduu dagaal doono inuu u bixi jiray meel aan ahayn meeshuu u socdo. Bari buu doonaya inuu dagaala ku qaado, galbeed buu marka hore u bixi jiray, kadib buu bari kusoo wareegi jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wa min hada albaabi qowlu sidiiqi fii safari lhijrati. Waxaa soo gelaya hadalka, hadalkuu Abubakar yidhi markii rasuulku uu ka hijrooday magaalada Make Madiine uu hijroonayey, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga uu ka yidhi markii la weydiiyey nin kula socda waa ayo, hada arajulu yahdiini sabiil. Abubakar wuxuu uhi ninkani waddaduu tusaya. Isagu wuxuu jeeday waddada xaqa, dadkuna waxay moodeen waddada safarkay moodayeen. Wa min hada albaabi wa qowlu nabiy sala allahu caleyh wasalam lilkaafiri asaa'ili lahu fii ghaswati Badrin. Waxaa kaloo ka mid a hadalka Nebi Maxamed ugu jawaabay ninkii Badar weydiiyey su-aasha: naxnu min maain, anagu biyaan ka anay xaggood. Waxaa la yidhi xadiidka sida lagu wariyey naxnu min maain, asiiratu nabiy Ibni Hishaam baa lagu wariyey. Ibnu Hishaamna hadduu cancaneeyo waa daciif, haddii kalena waa xasnu xadiid. Rasuulku sala allahu alay wasalam markii ceelka Badar u yimid wuxuu kaxaystay saddex saxaabi. Dabadeeta wuxuu doonay war, odayba u yimaadeen. Odayga waxay ku idhahdeen: Quraysh halkay degan tahay? Oday khibradu laba ayuu ahaa dagaalka. Wuxuu ku yidhi: idinku ciddaat inii sheeg horta intaana Quraysh idiin sheegin. Wuxuu ku yidhi: waana kuu sheegi doonaa ciddanna, horta Quraysh halkay degantii intay yihiinba noo sheeg. Odaygii wuxuu yidhi: waayey, Quraysh waxaa lay sheegay xilliga inay soo guureen, intaana inay qashaan baa lay sheegay 10 neef oo geela. Haddii qofkii warka ii sheegay run uu sheegay, 1300 oo nin bay ku dhow yihiin. Maxamed iyo ciidankiisiina waxaa lay sheegay xilligaa inay soo baxeen, inay sidaa yihiin baa lay sheegay. Sifada markuu sheegay wuxuu yidhi inay 300 oo nin meelaha yihiin baan ku qiyaasaya haddii qofkii warramay run sheegay. Imikana Maxamed iyo ciidankiisu ceelka Badan bay dul degan yihiin, Qurayshana dushay ka degantahay, bartii ay laba ciidan kala deganayeen buu sheegay. Dabeeta rasuulka sal slam markuu ninkii uu yidhi: haddaba iisha ciddaatiin, wuxuu: naxnu min almaa, anaguna biyahaanu ka ahanay. Odaygii wuxuu u fahmay biyaha Beder, rasuulkuna wuxuu u jeeday sal allahu alay slam biyahana laga sameeyey. Ilaahay baa dee ka abuuray bani aadamka min maain mahiin, laakiin sixada lama hubo inuu saxiix iyo in kale. Wa qowluhu lirajuli aladii xalafa cala almuslimi aladii araada alkufaaru asra, iyo hadalkii ninkii uu ku dhaartay muslimka ahaa, nin muslimo gaaladu ay dooneen ma inay khafaashaan, uu ku yidhi waa walaalkay. Wa caniya wuxuu u jeeday ukhuwata diini, walaaltinimada diinta. Wa fahimuu minhu ukhuwata nasab, waxay u fahmeen in hooyiyi aab ay wada dhaleen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi markuu ninkii weydiiyey su-aashii: in kunta la abarahum wa asdaqahum, almuslim akhu lmuslim. Adigu waxaad ahay ka ugu wanaagsan baarinimo uguna runta badan, muslimku waa walaalka muslimka weeye. Maa yajuusu min alkadibi, maxaa beenta bannaan? Qaala Nawawiy raximah llah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: iclam ana alkadiba wain kaana asluhu muxaraman fayajuusu fii bacdi alaxwaali bishuruudin qad awdaxtuha fi kitaab aladkaar. Waxaad ogaataa buu yidhi in beentu asal ahaanba xaaraan ha noqotee lagu banneeyey mararka qaarkood xaalado, shuruud aan ku caddeeyey kitaabkay Kitaabu aladkaar. Wa mukhtasaru dalika, anoo taas soo ururinaya, waxay tahay buu yidhi ana alkalaama wasiilatun ila almaqaasidi, hadalka la odhanayo waxaa lagu gaadhayaa ujeeddooyin. Fa kullu maqsuudin maxmuudin, hadal kasta oo wanaagsan ama ujeeddo kasta oo wanaagsan oo yumkinu taxsiiluhu bigayri alkadibi, lagu soo heli kara been la'aan, yaxrumu alkadibu fiihi, xaaraan weeye been in la sheegaa. Haddaad arrin ku soo dhammayn karto adoon been sheegin, beentu xaaraan bay kaa tahay. Wain lam yakun taxsiiluhu ilaa bilkadibi jaaza alkadibu. Haddii maslaxaddaa sharciga ah been lagu soo helayo, shay kaleba aan lagu soo helahayn, beentu xilligaa way bannaantahay buu yidhi, laakiin isagaa sii qeydaya buu yidhi. Uma ida kaana taxsiilu dalika almaqsuudu mubaaxan kaana alkadibu mubaaxan. Haddana haddii shaygaa la soo xasilinaya uu mubaax yahay, beentu waa bannaantay buu xilligaa. Wain kaana waajiban kaana alkadibu waajiban. Hadday waajibtayna beentu waajib bay noqonaysaa. Tusaale ahaan, suurtagal waxaan noqonahayn sharciga arrin uu ku faray inaad gudato inaad been sheegto mooyaane. Waxaa ka mid ah arrimaha xajka oo kale. Niman gaalaba dhexda kuu qabtay, haddaad ku tidhaahdo xajkan tegayaa, inay kaa celiyaan inay ku dilaanba waa xabka. Haddaad se ku tira war makan iskaga socdaa, oy ku sii daynayaan, waxaad ku odhanaysaa makan iskaga socdaa si ay ku sii daayaan. Haddii aanaad ku helayn si kale beentaa mooyaane, beentaad sheegaysaa. Haddaad sarbeeb sarbeebi karto, sarbeebta waa sarbeebaysaa, waynu sheegnay. Qaala wuxuu yidhi: fain ikhtafaa muslimu min daalimin yuriidu qatlah, haddii mid muslimi uu ka dhuumanayo daalim uu ka baqanayo inuu dilo, aw akhda maalihi, ama xoolihiisa inuu qaato, wa akhfaa maalahu, Oo xoolihiisii uu qariyo, wa su'ila insaanun canhu, oo qof la weydiiyo, waajib waxa ku ah inuu qarintaa been ka sheego. Nin madaxweyne ah oo daalima oo gaala ayaa muslimiinta ka qaadaya xoolahooda ka dhacaya, amaba niman shufto ah, nin baa ka dhuntay, adigoo arkaya barta ku dhuumanaya lagu weydiiyey, maad arkaysa hebel? May inaad tirahdo xilligaa waajib bay kugu tood been sheegto. Ama xoolihiisuu meel ku qarsaday, dabeeto waa lagu yimid si looga dhaco, waxaa lagu yihi xoolihii hebel maad aragtay? Inaad xilligaa been sheegtaa waajib bay kugu tood tirahdo ma arag xoolihiisa, adoo isha ku hayo arkaya. Qaala wuxuu yidhi: wakada low kaana cindahu wadiicatun, sidoo kale haddii ammaano loo dhiibo, wa araada daalimun akhdaha, oo qof gabboodfalaya uu rabo inuu qaato, wajaba alkadibu biikhfaa'iha, waxaa waajiba inuu been ka sheegay qarinteeda. Qof baa kuu dhiibtay lacag, dabeete halkan aad dhigtay, waad qarisay, nintii waa kuu soo dhacay, wuxuu ku yidhi xoolama haysataa? Uu ku baarbaaro, waxba uu waaye. Xoolama haysataa buu ku yidhi, isbadbaadi. Ma hayaa tiri shilin, adoo arkayni taallo. Haddaad salaa isfuroo tira waad halkan taalle guro, dee waad dayacday ammaanadii. Xilligaa inaad been sheegtaa waajib bay noqonaysaa buuri sheekhu. Walaxwatu fii hada kullihi an yuwariya, arrimahaasoo dhanna sida fiican waxay tahay buu yidhi inuu sarbeeb isticmaalo. Wa macna tawriyati, tawriyada macnaheed waxay tahay buu yidhi an yaqsida bicibaaratihi maqsuudan saxiixan, inuu hadalka uu cabirayo ama hadalka uu sheegayo uga jeedo ujeeddo saxa, laysa huwa kaadiban binisbati ilayh, beenna aanay ahayn marka isaga loo eego. Wa in kaana kadiban fii daahiri lafdi, beenba ha noqoto marka loo eego hadalka weedha muuqata. Wa binisbati ilaa maa yafhamuhu lmukhaatabu, qofkan fahmaya ujeeddadu fahmayaaba ha noqoto mid beenee. Walow taraka tawriyata, haddii uu ka tago isarbeebtana, wa adlaqa cibaarata alkadibi, oo been cad uu sheego si muslimkaa u ilaaliyana, falaysa bixaraamin fii hada alxaali, xaaraan maa xaaladda marka la eego. Can Ummi Kalhuumin, Ummi Kalhuum waxaa laga wariyay bintu Cuqbata bn Abi Mucayd, qaalat inay tidhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaquul, rasuulka loon maqlay: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi, beenaaluhu maaha ka dadka ku dhex hagaajinaya been, fa yunmii khayran, ee khayr korinaya, aw yaquulu khayran, ama khayr odhanaya. Tusaale ahaan, laba qof oo muslima islaayo, dhibaata kala gaadhay, dabadeeta intaad mid tagtaad ku tiri wallahi ninkii hebel arrintaa uu kugu sameeyey kumuu niyad samayn, waad iskaga tagtay. Isagu wuxuu moodayaa inuu hebel kuu sheegay inaanu ku niyad samayn oo uu ka xumaa, kii kale intii leeg baad ku tidhi. Labadii qof sidii bay ku hagaagayaan. Hadalka aad sheegtay been cadna ma aha, runna ma aha, labadii midna ma aha, waa u dhexeeya. Wa fii riwaayati Muslimin ziyaada, riwaayadda Muslim ziyaada ku sugan, qaalat waxay tidhi: walam asmachu, man maqal, yurakhisu fii shay mima yaquuluhu nnaasu ila fii halaatin, arrimaha dadku ay leeyihiin isagoo u bannaynaya saddex mooyaane, tacni alxarba, dagaalka, walislaaxa bayn naasi, dadka in la hagaajiyo, wa xadiida arajuli imra'atahu, iyo ninku hadalku la hadlaya gabadhiisa, wa xadiida almar'ati zawjaha, iyo gabadhu ninkeeda hadalkay ka odhanayso. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawfin can ummihi can Ummi Kalhuum binti Cuqbata annaha qaalat waxay tidhi: rakhasa anabiyu sala allahu aleyh wasalam min alkadibi fii halaatin, rasuulku wuxuu baneeyey beenta saddex: fi lxarbi, dagaalka, wa fi lislaaxi bayna annaasi, dadka in lagu hagaajiyo dhexdooda, wa qowli rajuli limra'atihi, iyo hadalka ninku gabadhiisa uu ku odhanayo. Halkan tambiih muhimu inoo sheegayaa. Wuxuu yihi: tambiihun muhimun, baraarujin aada u muhima. Kadibu zawji calaa zawjatihi aw ilcaksi laysa calaa itlaaqihi. Ninku gabadhiisa beentu u sheegayo iyo gabadhu ninkeeda beentay u sheegaysaa been mar kasta maaha laysku odhanayo waa been. Qaala Anawawiyu raximah llah, wuxuu Nawawi yidhi, Allahu naxariistee: wa amaa kadibuhu lisawjatihi, gabadha beentu u sheegayaa miyaa, wa kadibuhaa lahu, iyo beenta iyada u sheegaysaa miyaa, falmuraadu bihi, waxaa loo jeedaa fii idhaari alwuddi waalwacdi bima laa yalzamu wa naxwu dalika. Waxaa loo jeedaa buu yidhi jacayl aanu u qabin inuu muujisto iyo waxaan ku waajib ahayn inuu isku laasimiyo. Wuxuu odhanayaa hadduu doono dee isagoo gabadhiisa been u sheegayaa, qof kasta adigan kaa jecelay, isagoon qof kasta iyada ka jecelayn beenay ka tahy, taasuu ku odhanaya. Hadallada la midka ah ee aan xaaraan ahayn iyaduna waa la mid. Wixii jacayle uu muujinaya aanu u qabin ee ku hagaajinayo oo dhami way u bannaan tahay. Laakiin intuu fooqa magaalada ugu dheer eego inuu idhaahdo fooqaan anigaale kana ana iibsaday, iyadu waa been cad weeye, islaax noqon maayo, ama adaan ku siiyan ku iibiyey. Qaala wuxuu uhi: fa ama almukhaadacatu fii manci maa calayhi, inuu laakiin gabadha ka dago wixii ku waajibka ahaa inuu ka dago, aw calayha, ama iyadu saasoo kale ay samayso, aw akhda maa laysa lahu, ama inuu qaato xoola aanu lahayn, aw laha, amaydu aan lahayn qaadataa, fa hada xaraamun biijmaci lmuslimiin, taasi waa xaaraan muslimiintuna isku waafaqsayn buu yidhi. Wa qaala Ibnu Xazmin raximah llah, Ibnu Xazm wuxuu yidhi: Walaa ba'sa bikadibi axadi zawjayn lilaakhari, wax dhibaatii kuma jirta labada qof ee wada joogaa ee isqabaa inay been isu sheegaan ninkii xaaskiisu, fii maa yastajlibu bihi lmawaddata, wixii jacaylkeeda uu ku soo jiidinaya weeyaan bis. Wa qaala Alkhaaabiyu raximah llahu, Khaaabi wuxuu yidhi: kadibu rajuli zawjatahu, ninku beenta u sheegay xaaskiisa waxaa ka mida buu ihi an yacidaha wa yumaniiha, inuu yididiilo beena geliyo, wayudhira laha min almaxabati akthara mima fii nafsihi, iyo inuu u muujiyo jacaylka naftiisa ugu jira mid ka badan oo idhaa intaasaan ku jecelahay. Yastadiimu bidalika suxbataha, isagoo taa ku joogtaysanaya inay la joogto aanay ka cararin. Wa yuslixu fii khuluqiha, iyo inuu ku hagaajinaya dhaqankeeda. Ilaahay subxana wa tala xaqayna waafajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, runtana Allahayna waafajiyo, kuwa runta sheega mar walba Allah inaga dhigo. Ilaahay baa yidhi: ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.